Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadeed lahaantii baddaawadayaal, meel kastoo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada war waxaan idinka haynay caalamka iyo deegaamada Soomaalida oo aad ka daawanaysaan shaashada telefishinka Sky Cable TV xaruntiisa dhexe magaalada Hargeysa. Haddii Rabi qadaro, warka waxaa idin akhrinaya anigoo ah Axmed Midnimo. Qodobada ugu doorka roonle wartiminteeda caawana waxaa ka mid ah: waxaa maanta dib loo helay qaar ka mid a kalluumaysatada Somaliland oo in muddo ah oo bil gaadhaysa lagu la'aa badda dhexdeeda. Golaha deegaanka ee gobolka Gabiley ayaa maanta waxa ay mar labaad dib u doorteen maayirkii ay dhowaan doorteen, kadib markii xukuumadda Somaliland ay arrinkaasi kasoo horjeesatay. Magaalada Hargeysana waxaa lagu qabtay xafladda abaalmarinta shaqaalaha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warkayaga imkiiyo haatana kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Waxaa maanta dib loo helay tiro kalluumaysataa oo maalimihii u dambeeyey lagu la'aa badweynta kala duwan ee Somaliland. Waxaa warkaasi inoo eegaya waryahayaga Mukhtaar Ismaaciil.
Saddex nin oo kalluumaysato reer Somaliland ah oo la waayey bil ka hor kadib markii ay badda ku lumeen ayaa hadda laga helay xeebaha dalka Jabuuti iyagoo badqaba. Kalluumaysatadan oo 29 cisho ka hor la waayey kadib markii ay cilladi ku timid dooni ay wateen, islamarkaana ay awoodi waayeen inay dib ugu soo laabtaan xeebaha magaalada Berbera oo ay hore uga baxeen. Khadar Ibraahim Cabdilaahi oo ka mid ahaa saddexdaasi nin ee kalluumaysatada ah ayaa ka warramay sida ay ugu dhaceen wax.
Waxaa la yidhaha Khadar Ibraahim Cabdilaahi. Walaal, waxaanu ka baxnay magaalada Berbera. Haddaanu baxnay, waxaanu baxnay taariikhdu marka ahayd 2024-kii bishii 12aad 6deedii. Cillad baa nagu timid xagga laashkaa, bayteriyada naga dhacay. Kadib waanu cadilannay, muddo badan baanu sabaynaynay, muddo 29 cishaa baanu sabaynaynay. Markaad sabaynayso isma maamuli karaysid, dabaylaha ayaa ku maamulaya. Waxayna keentay Jabuuti dusheeda. Markaa waxaa na helay.
Magaalada Hargeysana waxaa lagu qabtay xafladda abaalmarinta shaqaalaha dowladda hoose iyo welibana iyadoo dowladda hoose ay soo bandhigtay waxqabadyadii kala duwanaa ee muddada ay xilka haysay. Warkaasi waxay inoo eegeysaa waryahayaga Xaliime Axmed.
Dowladda hoose ee degmada Hargeysa ayaa maanta qabatay kulan ballaadhan oo ay kusoo bandhigayso waxqabadkeeda. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qeyb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, taliyaha ciidanka booliska, badhasaabka gobolka Maroodi Jeex iyo mas-uuliyiin kaloo tiro badan. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, qaar ka mida golaha wasiirada iyo ganacsatadii iyo mas-uuliyiin kale oo kasoo qeyb gashay munaasabadda.
Waa 9, sanadkuna waa 2025, sanad cusub iyo dowlad cusub oo maanta ay iskugu keen horeyso xafladii koowaad inaynu iskugu nimaadno. Barasho wanaagsan iyo soo dhaweyn wanaagsan sanadka iyo dowladdaba way inoo tahay. Mar labaadka waxaan doonayaa inaynu aada iyo aada runtii ugu mahad celinno dadkii soo agaasimay ee madaxda ahaa ee xafladdan inoo qabsoonto. Runtii dowladda hoose Hargeysa maraaxil badan bay soo martay. Ma doonayo inaan waqti badan, maadaama aynu xoogaa aan yar habsaanay maraaxilkaa badan muddadaa saddexda sanadood iyo xoogaaga ahayd. Intii dhibcaha taariikhda inoo gashay baan doonaynaa halkan inta ugu waaweyn inaynan kusoo taataabana haddii aada idmo. Maanta waxay noo tahay maalin bandhig. Xafladdu maaha xaflad sanadeed, xafladdu maaha xaflad kooban, xafladdu waa xaflad koobsanaysa 3 sannadood iyo waxoogay weliba 4 sannadood ku dhow malaa hadda imarka wixii Ilaahay noo suurtageliyey, nagu ilhaamiyey.
Suldaan Maxamed waad wada garanaysaan, aabihii nin dalka wax ka taray buu ahaa. Marka habeenkii la boqrayay ayay sidaa dowladdu u kala sarrayso. Yaa ninankaa waxaa lagu duceeyey: Ilaahu Suldaan Muuse Cabdallah ha ka dhigay, Ilaahow ku Habayoonisa ha ka dhigay, Ilaahow ku Isaaqa ha ka dhigay, Ilaahow ku Somaliland ha ka dhigay. Deedna Cabdisamed ayaanu isag fadhiisan aan ka farxay. Waxaan soo qaadanayaa maayarada Hargeysa. Aadan Xaniid bay ka bilaabmay oo reer Samatar Furre Bookshopka Hargeysa 50kii baa la sameeyey, ilaa 59kiiba Cubuli Ismaaciil Cubuli ayaa qabtay 60kii. Sidaasaa la iskugu soo xiga ragga soo maray ee qiimaha badan ee dalkani leeyahay. Waxaa soo maray niman badan oo muuqda oy Hargeysa mid u tahay.
Allahu calayhi wasalam intuu Nebigu Cumar saa waayay buu yidhi: "Cumarow, saaxiibkay maad ii dayni, saaxiibkay maad ii nabadgelin?" Wuu dareemay markaa, wuu dareemay Cumar Nebi Maxamed inuu hiiliyey oo Abubakar inuu u hiiliyey. Intuu isa soo qaaday Cumar buu usoo galay Abubakar Sidiiq. Markaasuu intuu garhka qabsaday buu yidhi: "Mar dambe ku khilaafi maayo, armaantay saamaxood maxay toona isii daa." Abubakar iyo Cumari hadday isku qoonsadeen oo isku qabsadeen hebel iyo hebel baa mudan, innagu halkeebaynu joognaa? Innaguna soo isqaban mayno oo isxaxagan mayno, odhan mayno hebel iyo hebel baa. Bashar baynu taa u nahay, laakiin maxaa inaga reeban oo mamnuuca diinan wa caqlan wa sharcan? Maxaa inaga reeban? Ila alacraab. Cirdiga taaban mayno, sharafta taaban mayno, isxaman mayno, iscolaadin mayno, nabadeenna ka taaban mayno, dhibic ka taaban mayno. Sharaf iyo maqaam waxaynu ku joognaa maanta Carab iyo cajam, gaal iyo muslim.
Waxaa runtii hadal badan meeshan ma yaallo. Waxaa laynoo soo bandhigay runtii wax weyn oo indhaheennuna ka markhaati yihiin oo magaalada Hargeysa ka muuqda. Rag badan oo horaa tiriyey, anigu ma tirinayo, laakiin noocyada badan waxaynu markhaati ka nahay magaalada Hargeysa waddooyinkeeda qura. Waxa kaloo dhan bal markaynaan tirin, isbeddel aad iyo aad weyn baa ka muuqda. Waxaan leeyahay anigu inaynu dhiiri gelinno oo aynu runtii u hambaliyeyno oo horumarka aynu ku faraxno oo aynu hareeraha iska taagnaba ayay nala gudboon baan leeyahay. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo xoghayaha iyo golaha deegaankaba. Shaqo weyn weyn bay qabteen oo runtii xisaabtanka iyo isla xisaabtanka iyo waxa soo galayna ay halkaa inoogu soo bandhigeen. Dhaliishuna way jiraysaayo.
Ilaahay Qur-aankeenna intaasoo aayadood baa waxaa ku jirta weylun yowmaidin lilmukadibiin, beenta laynooga digayo laleeyahy way hoogeenba dadka beenaasha. Waynu dhaafnay oo imika beentii waxaynu maraynaa buhtaan. Waxaa la dhahaa masabid inaynu qofkii been ka sheegna waynu dhaafnay inaynu masabidnaba. Marka buhtaankuna aad buu xaaraan yahay, uu ka yahay. Qolada miidiyana taladaa waan siinayaa, waa niman yahow buhtaankaa iska ilaaliya baan leeyahay. Innagayna dadweynaheennuna waa inta wanaagsan inaan ka qaadanno miidiyahaasi, intiisa kale aan iska dayno. Waxaan leeyahay Cabdikariim, hortu aniga faamili ahaan baan aada u sii aqaanaa. Awowgii Mooge Maxamedna macalinkaygii buu ahaa, Axmedna saaxiib baan nahay. Intaaba waan koobsaday. Asalka reer Mooge waa rukumadii Hargeysa, isagana waa qof lagu xasuusto magaaladiisu u baryi mayne, wixii uu qabtaba waad ku mahadsantuun baan leenoo cidi dee kaa sheegan mayso meeshaan.
Golaha deegaanka Hargeysa waa golo la doortay 2021kii, haddana maraya 3 sano iyo badh. Waxaa muuqda in halkii ay joogtay dowladda hoose Hargeysa ay hore uga sii qaadeen. Waxaanu ka rajaynaynaa intaa iyo in ka badan. Sidii Doctor Sacad sheegay, wada shaqayn baa ka dhexaysa dowladda hoose iyo wasaaradda maaliyadda. Aniguna halkii Sacad joojiyey meel ka sii durugsan ayaan sii gaadhsiin doonaa iskaashiga iyo wada shaqaynta ka dhexaysa dowladda hoose Hargeysa iyo wasaaradda maaliyadda. Waxaa naga dhexeeya arrin weyn oo muhiim ah oo ah dakhliga labada meelood, dowladda dhexe iyo dowladda hooseba. Waxaanu ka wada shaqayn doonaa kor u qaadista labada dakhliba, waayo xafiis kasta oo dowladda hoose ah waxaa ku ag yaalla degmooyinka xafiis uu leeyahay cashuuraha berriga ee Hargeysa. Waxaan ka codsanayaa duqa caasimadda, ku-xigeenkiisa, xogayaha fulinta, guddoomiyaasha degmooyinka, dhammaantood inay nagala shaqeeyaan cashuuraha Aanu ku qabanno xafiisyadooda inay nagala shaqeeyaan ay ku codsanayaan. Kulanna waynu yeelan doonaa insha Allahu, arrimaha aynu kaga wada hadlayno, waynu ku dardargelinayno, waynu ku xoojinayno. Intaa marka laga tago.
Geesta kale waxaa munaasabadda ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa iyo ku-xigeenkiisa.
Inaanu nahay institutionkii ugu horreeyey ee sanadada 3 sano isku xiga oo joogta ah dadkiisa la wadaagay wixii dakhli soo galay iyo halkay ku baxday ama shaqadii lagu qabtay. Waxaan rajeynaynaa in hay-adaha kale ee dowligiina ay nagaga, insha Allah, nagaga daydaan, kuwa sameeyana la midkiina hadday jiraan aan ogeyn way mahadsan yihin. Waxaan doonayaa iyadana sidoo kale shacabka u sheego, dowladda hoose Hargeysa waxaa hantidhowrka qaranku uu galay saddexdii sane tegey, sanadna kamuu baaqan. Sanad walbana warbixintiisii oo dhammaystiran ayaa taala oo sheegaysa in dowladda hoose reportska hantidhowrka ka soo baxay ay sheegayaan, caddaynayaan in dowladda hoose ay ka maran tahay wax isdabamarin ama musuq maasuq ayaa iyaduna cad oo reportskeeda yaalaan. Waan ogahay inaan dadka reer Hargeysa aanay dafirsanayn in wax la qabtay. Waan ogahay inay og yihiin wax loo qabtay. Waanan ogahay oo nacas ma yihi markii doorashadu dhacday xoogaa kala qaybsanaana inay ku timid midnimadii magaalada Hargeysa markaan xisbigayga taageeray. Waxaan se rajaynayaa inaan dadaalo kelmadda.
45 milyan baa halkaa laynoogu soo bandhigay, 45 million sanadkiina. Markii aanu strategic planka koowaad aanu samaynay, waxaanu u baahnay 50 million per year. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, ka warrama 45 milyan oo aynu 3 sano ku shaqaynay iyo 55 milyan oo sanadkii aynu u baahnayn. Haddii aynu 50-kaa milyan helno sanadle, dowladda hoose Hargeysi waxqabad ballaaran bulshadeeda waa wada gaadhsiin lahayd, because of waxa weeyaan waxa inagu yar dakhligii ina soo gelayay. Dakhliga berigii waanu qaybinay, qaybo kala duwan baanu ka dhignay. Haddii dowladda hoose ugu yaraan sanadkii 20 milyan iyadoo ay hesho, inta kale saddex meelood baanu ka rabnay. Mid waxaanu ka rabnay dadweynaha, midna waxaanu ka rabnay dowladda, midna waxaanu ka rabnay qolooyinka international donorska ayaanu ka rabnay. Qolada international donorska weli waxba kamaanu helin. Waxaanu rajaynaynaa, insha Allah billahi kariim, dowladda cusub iyo nidaamka cusub markay isla jaan qaadaan, inu caalamka aynu xidhiidh fiican la samayno, inaynu wax badan naga soo gaari doono insha Allah. Iminkana xidhiidho wanaagsan way socdaan oo qoladii World Banka meel fiican bay wax inoo marayaan sanadkan maanta. Waananu rajaynaynaa insha Allah inay mashaariic inoo bilaabato.
Gebagabadii waxaa hadalka soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ay ku daydaan. Waxaanu leenahay dowladaha hoose dhammaantood waxaa qurux badan oo aan ku waaninayaa oo aan ku boorinayaa inay soo bandhigaan wixii ay qabteen iyo wixii soo galay, siday u baxeen iyo intii soo gashayba. Dowladaha hoose inay sanad walba soo bandhigaan wixii ay qabteen, wixii soo galay iyo see u baxdayba. Dowladda cusub waxaa nasiib wanaaga inay u magacowday oo ay u samaysay wasaarad howlaha dowladaha hoose qaabilsan, oo maanta wasiirkiina inala fadhiyo, wasiirkii maaliyadda inala fadhiya, oo isaguna aan rajaynayno inuu si toosa ula shaqeeyo dowladaha hoose. Wasiirkii hore maaliyadda Sacadna wuu joogaa, waanu sheegay oo uu muujiyey siduu wax ula qabtay dowladaha hoose, gaar ahaan dowladda Hargeysa. Dowladaha hoose shaqayn maayaan, gaar ahaan dowladda hoose oo ah dowladdii caasimadda, haddii aan dadku la shaqaynin. Jeebkooga xildhibaanada dowladda hoose oo laga bilaabay maaya dhammaantood lacag keeni maayaan oo lacag ay leeyihiin ma wadaan, waxna ku qaban maayaan, laakiin waxaan uga.
Magaalada Gabileyna waxaa mar labaad dib loogu doortay maayirka magaaladaasi kadib markii dhowaan ay muran gelisay xukuumadda Somaliland doorashadii ay doorteen golaha deegaanka ee gobolkaasi Gabiley maayirka cusub ay u doorteen gobolkaasi. Wariyahayaga Cabdiraxmaan ayaa warkaasi inoo eegaya.
Xildhibaanada inta ogol inuu guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley noqdo Axmed Ciisood Axmed, gacanta ha taagan.
Fadhiya golaha deegaanka degmada Gabiley 7 mudane, saasuu kooramka ku buuxay.
Halkaa waxaa ka dhacay doorasho. Doorashadaasi waxay u dhacday si shifa sharciya, maadaama sidaan markii horeba sheegay labada wasiir, wasiirka dowladaha hoose, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Kadib wadahadal aanu yeelanay wasiirada, waxaanu ku qanacnay inaanu fadhi labaad qabsano oo uu bara saabka oo dowladda dhexe matalaa uu jeergareeyo.
Xildhibaanada golaha deegaanka gobolka Gabiley ayaa maanta maayir cusub u doortay xildhibaan Axmed Ciisood Axmed, isagoo uu badhasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye uu kalfadhigan aan caadi ahayn ugu qabtay xafiiska badhasaabka ee gobolka. Waxaana isla kalfadhigan ay xildhibaanadu si rasmiya ugu doorteen maayarka cusub ee hogaamin doona gobolka Gabiley Axmed Ciisood Axmed. Waxaana kalfadhigani shir guddoominayay xildhibaan Cabdiraxmaan Nuur Abakor. Xildhibaanadan oo ay tiradoodu dhannay 7 xildhibaan ayaa cod gacantaaga ku ansixiyey inuu maayarka gobolka Gabiley noqdo Axmed Ciisood Axmed, waana tan qaabka ay u doorteen xildhibaanadu.
Xafiiskayga igu yimi dhammaanba xildhibaanadii aqlabiyadda ahaa ee degmada Gabiley, iyagoo codsanaya in kalfadhiga aan u qabto, iyadoo ay dhacday inay hore kalfadhi u qabsadeen, maayirkuis casilay, kalfadhina ay qabsadeen, kaasoo labada wasiir ee wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka dowladaha hoose ay warqad kusoo wada saareen in jeergarayntii barasaabku dowladda dhexe matalayay uu ka maqnaa, aanu goobta joogin. Taasi oo muddo iminka 20 cisho ah, maanta ay ku tahay 20, 19 cisho ka hor ay ahayd. Intaasina aynu xalal kala wadnay iyo howlo kale. Markaan arkay mar walbana xafiiskayga ay taagan yihiin xildhibaanadu, dee aqlabiyaddii xildhibaanadana ay yihiin, sharciguna uu siinayo inuu barasaabku u jeergareeyo oo aan anugu ka maqnaa uun, waxaan go-aansaday maanta inaan u qabto shirkii kalfadhigii ay isku dooranayeen, ay maayarka ku dooranayeen, iyadoo markii hore la iska hortaagay, iminkana aan anigu fadhiyo, taasi oo aan ka eegayo xaaladda gobolka, xaaladda dalka iyo xaaladda degmada Gabiley intaba, inagoo kasoo baxnay doorasho, doorashadaasoo doorashooyinkii ugu adkaa ka mid ahayd ee dalka soo maray. Iminkana dalkana aa ogtihiin in meelo badan dhibaatooyin fara badani ka taagan yihiin, isqabqabsi iyo isjiijiidna aanu qurux badnayn, sharciga la maro. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markii uu ku jiray cambaynka waxa uu ku ololeynayay inaanay dhicin caburin iyo isjiijiidasho iyo ay tahay dowladdiisu dowlad hufan oo ka duwan siduu ku kambeyn garaynayay madaxweynuhu dowladihii hore ee dalka kasoo taliyey. Inkastoo mid waliba siyaasadeeda ay lahayd dowlad kasta, laakiin kambeynka badi ahaan mar walba uu ku celcelinayay waxay ahayd inay noqoto isu tanaasul iyo in sharciga la ilaaliyo. Taasaan maanta ugu qabanayaa. Waxa aan ku wareejin doonaa Cabdiraxmaan Nuur Abakor oo ah xildhibaanka ugu da-da weyn leh golaha sida sharcigu dhigayo.
Xildhibaan Cali oo ka mid a golaha deegaanka ee gobolka Gabiley ayaa ka falceliyay doorashadii maanta ka dhacday gobolkaasi.
Xildhibaan Cabdi Cali Xirsi oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa ka hadlay kalfadhigii ay saaka ku doorteen maayarka cusub ee gobolka Gabiley, isagoona ku tilmaamay in kalfadhigaasi uu sharci yahay, sidoo kalena ay maayarka cusub u doorteen xildhibaan Axmed Ciisood Axmed. Waa xildhibaan Cabdi Cali oo ka hadlaya arrintaasi.
Horta marka hore waxaan aada ugu mahadnaqayaa Ilaahay. Mar labaadka waxaan u mahadnaqanaa madaxweynihiianu doorannay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, oo isagu ballan qaaday inuu shuruucda iyo sharciga kor u qaadi doono. Waxaanan ka filanaa inuu dowladdiisaas ay noqoto dowladdii ugu fiicnayd ee annagana magac noo ah. Runtii waxaanu qabsannay kalfadhi maanta aanu aqlabiyadii golaha ku doorannay guddoomiye Axmed Ciisood, annagoo mar hore doorannay. Markii hore ee aan doorannay waxaanu hayn 8 xildhibaan baanu hayno, maayar ku-xigeenka hogaaminayo. Dowladdii waxay tidhi kalfadhigaasi barasaabka muu joogin, dowladdii dhexna may joogin.
Maadaamaanu dowladda anagu doorannay oo aan anigu weliba ahay calaamadda xisbiga Waddani, xildhibaan waxaan ahay anoo macallina aan Waddani ahaa oon Cabdiraxmaan Ciro kursiga la doonayey, anoo la jeclinaya dowladdeeda cusub, waxaanu la qaadanay wasaaradda in kalfadhigii dib loo qabto. Ilaahay baa mahadle, maanta ayay bara saabkii noo qabtay kalfadhi mar labaad. Kalfadhi mar labaad waxaanu doorannay haddana Axmed Ciise Axmed. Waxaan ka codsanaynaa dowladda gaar ahaan.
Qodobkaas waxa uu guniya gabogabo hor waxaan idinka haynay caalamka iyo deegaamada Soomaalida. Warkaas ood ka daawanayseen shaashada telefishinka Sky Cable TV xaruntiisa dhexe magaalada Hargeysa. Waxaan idin akhrinayay anigoo ah Axmed Midnimo. Warka xigeentaan ku kulmi doono tan iyo kulanti dambo xiisale.